Ani shaqo layma tilmaamo, kulley waa lay arki doonaa insha Allah. Bismillaah, alxamdulilah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan xil wareejintaa. Marka xiga waxaan aada iyo aada u salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiir Kaltuun oo iisoo magacowday isku duwaha, guddoomiyaha gobolka, qolada wasaaradda heer qaran, isku duwaha xilka wareejinaya, bahda isku duwayaashan ka mid noqday, marti sharafta, xogeyaha gobolka iyo dhammaan saxaafadda, garabkaygii haweenka, qaybo ka mid a xisbigaygii ila jooga, rag iyo dumarba. Walow aanan hadalka la siinin, halkaa wiil baa ka yariftiimiyey in laga keeno dadka lasoo magacaabo xagga sare. Kolley markii horeba xagga hoose waxba kama iman jirin, xaggaa sarun bay wax ka wada iman jireene, xaggaa sarun ha la iimaansado. Aad iyo aad usoo dhaweynaya shaqaalaha. Walaalkay Cabdilaahi waxaan jeclahay inuu dee kolley aqoontii iyo intiiba nala ag joogo. Wasaaraddana kolley waxaan gaarsiin doonaa meesha ay meel ka sarreysa. Maalintaan wareejinaya la arki doonaa. Ani shaqo layma tilmaamo, kulley waa lay arki doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.